Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay fatahaadaha. Rag loo haystay dilkii taliyihii ciidamada Gorgor oo maanta la xakumay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle uu sheegay in deegaanada maamulkaasi laga helay dad qaba cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya uu shuruud ku xirtay dad ku xaniban dalkaasi Kenya sidii dib loogu soo celi lahay Soomaaliya. Turkiga oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in qalalaaso ay ka wadaan dalal ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Gabadhii ajnabiga ahayd ee dhowaan laga sii daayay Soomaaliya oo hanjabaad la kulmayso. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeestay go'aan ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha Sacuudiga oo hoosudhac hoogan ku yimid. Waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.